Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa. Markana warkii oo fidsan. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyey xaalad maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay, taasoo ku aadan arrimaha caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga, iyadoo wararku ay soo baxayeen ay tilmaamayeen in madaxweynuhu ay xaaladiisa aada u liidato, wararka qaarna ay sheegayeen in madaxweynuhu uu geeriyooday. Balse wasiirka oo maanta shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrimahaasi si aada uga falanqeeyey. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warama magaalada Muqdisho.
Shir jaraa'id uu saxaafadda u qabtay wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ku beeniyey hadallo maalmahan ay isla dhex mariyeen bulshada Soomaaliyeed, kaa uu tilmaamayey inuu geeriyooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxa uu sheegay in hadallada ay yihiin kuwo laga badbadiyey, isagoona sheegay in saxaafadda madaxa bannaan ay tahay mid inta badan buubuunisay, isagoona sheegay in laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya uu ku amray in baaritaano lagu sameeyo warbaahintii ay ka baxday hadalka been abuurka uu sheegay ee tilmaamaya inuu geeriyooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taa uu sheegay in haddii warbaahintu ay ku soo caddaato tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Rumorska ahaa oo dadka ay isla dhex marayeen, gaar ahaan websiteyo iyo idaacado qaar ah ay sheegeen oo ah in ay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah uu geeriyooday. Dabcan geeridu waa xaq, qof kastoo bini aadan ahna uu geeriyoonayaa, laakiin dee warka intaa la eg oo xajmiga intaa la eg ah in laga been abuuro oo la sameeyo runtii arrin sahlan ma aha. Arrintaas marka ka wasaarad amni qaran ahaan waxaan u aragnaa arrin taabanaysa amniga qaranka, taabanaysa arrin taabanaysa deganaanshaha iyo xasiloonida dalka taabanaysa. Maxaa yeelay madaxweynuhu waa ramsigii dalka waaye. In marka caafimaadkiisa iyo noloshiisa si aan la hubsan iyo si aan jirin intaba looga warramo waa arrin runtii amniga qaranka xiriir la leh, waa arrin deganaanshaha iyo xasiloonida dalka xiriir la leh. Marka saa daraaddeed ka wasaarad ahaan iyo hay-adaha amniga haddaan nahay, arrintaa ayada ah arrin aan aqbali karna ma aha. Dabcan saxaafadda madax banaanideeda iyo xorriyaddeeda waa shay dastuurku uu qiray, waana ognahay, waana aqbalaynaa, laakiin xorriyaddu macnaheeda ma aha, madax banaanida macnaheeda ma aha qofku inuu wuxuu rabo sheegi karo.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mar wax laga weydiiyey xiritaanka agaasimayaal ku xiran magaalada Muqdisho, kuwa oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen qaraxii mudane, ayaa waxa uu sheegay in isagu uusan ka warqabin xariga agaasimayaasha, balse ay jiraan dad loo soo qaqabtay qaraxii ka dhacay Maka Almukarama.
Anigu intaan ogahay wax saxafi oo ilaa hadda lagu soo qabtay oon ogahay malaha. Waa dhici kartaa in dad su-aalaha laga weydiinayo ay jiri karaan, ama saxafiyiin ama cid kalaba, laakiin cid hadda loo xiro si official loogu xiro ogahay ma laha. Laakiin su-aalo qofka wixii baaritaanka qofka uu soo galo waa suurtagal in su-aalo laga weydiiyo.
Hadalkan ka soo baxay wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu ku beeninayo inuu geeriyoodo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed ay beeninayeen inuu geeriyoodo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Deeqa Aadan Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.